Wiishku wuxuu noqday mid yaab badan. Dad badan ayaa isku ciriiriyay gudaha wiishka. Nin oday ah ayaa ogaaday in uusan wiishku istaagin dabaqii ay rabeen. Ka hor inta aysan cidina falcelin, wiishkii si lama filaan ah ayuu kor ugu duulay. Qof walba wuu argagaxay, cabsi darteed ayay u qayliyeen. Riixistii badhanka degdega ah waxba ma tarin. Wiil yar ayaa cabsi darteed isla goobtii ku kaadiyey. Si kedis ah, sagxadda wiishka ayaa u furantay sidii af jinni, waxayna liqday rakaabkii. Dad yar ayaa si quus ah ugu dhegay biraha, laakiin qaar badan ayaa siibtay oo ku dhacay mugdiga. Wiishku wuxuu sii watay kor u kaca xawaaraha badan. Ilbiriqsigii xigayna wuxuu si xoog leh uga dhex baxay saqafka sare ee dhismaha. Tani ma ahayn markii ugu horeysay ee wiishku dad dilo. Isla maalintaas, nin indhoole ah ayaa rabay in uu wiishka isticmaalo. Ey haga ah ayaa la socday. Markii albaabka wiishka furmay, waxba ma jirin oo aan ahayn meel bannaan. Ninkii indhoolaha ahaa ma uusan garan khatarta. Eygu si walwal leh ayuu ugu qayliyey si uu ugu digo, laakiin ninku ma fahmin digniinta. Wuxuu horay u qaaday tallaabo.